Dhadhankii dhannaa wax aan dhadhaminayo oo carabkaygu uu garanayo ma jiro. Ma saas ahaa? Kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Gabadh u shaqaynaysa ula hadlay, heblaay, khaanadda intaad furta dawada 33 mise 34 lambarkaasa ii keen. Ninkii buu yidhi, haye, afkaaga fur. Afkuu kaga shubay dawadana, waa dawaad u kharaar. Ninkii wuu adkaysan waayey oo markaasuu yiri, wuxuu kharaara. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, alxamdulilaahi aladii
lacagta ii badbaadisay.
Ilaahigii kuu soo celiyey dhadhankii Yaa mahad iskale.
Maasha Allah.
Marba haddaad garatay inuu kharaar yahay, 20-kii dollar buu ka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Halkan waxaa fadhiya Dr. Sheekh Yuusuf Xogweyne. Doctor, kusoo dhaweynayaa.
Baaraka Allahu fiik. Jazaak Allah.
Hal su'aalo muhiima raba inaan maanta ku weydiiyo, bulshada Soomaaliyeedna aad u faa'iideyso. Dhacdooyinka kusoo maray nolosha kaa soo maray, howlahan aad ku jirtid, dhirta kaa soo maray, ama bulshada guud ahaanba dhacdooyin aad kala kulantay, maqashay, la kulantay. Soo dhowow, hal dhacda noogu tur maanta.
بارك الله فيك. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maya, waxaan rabaa qiso yar oo cajiiba oo maaragtay runtii wacyi badan laga faa'iidaysanayo inaan maaragtay noo soo gudbiyo. Waxaa jiray magaalo, magaalada waxaa joogay dad badan. Qof walbana ha ogaado, dad buu ka dhashay, ummad baa dhashay, kuwii dhalay baa jooga. Nin loo yar ahaa oo raggii magaalada joogay ah yaa wuxuu isu maleeyey inuu dadka ka caqli badan yahay, ka activesan yahay. Sidii ay dhihi jireen maaragtay Soomaalida qaarkeed, inuu ina libaxsan ka taabta yahay buu iska dhigay. Odayaashii waa fadhiisteen, waxaa la yidhi, war ninkan haddee dan ooguma jirto sidan uu hadda iska dhigahaye, sideen maaragtay isagoon iska dhaadaynin aan maaragtay speed gabana oogu xidhnaa, inan wixii qofka uu samaynayo bulshadii ina sumcaddeedii buu dhib u geysan karaa. Nin dhakhtara wuxuu yidhi, ii daaya, anaa aqaana, anaa laylye, anaa bari sida loo rare eh, hala ii dhiibuu yidhi, aniga hala ii daayo. Waa yahay. Ninkii isbitaalkiisiiba wuxuu ku soo qoray, ciyaadadiisiiba wuxuu ku soo dhejiyey, ninkii aan daweeyo $20 baan ka rabaa qofkii, ama 20 riyaal aan dhaho, midkay noqotaba, 20,000 oo kale ama 20 adigu dirham oo kale. Qofkii aan daweyn waayona $100 baan siinayaa. Ninkii looyarka ahaa ee istihunsanaa ee dadka yasaaya inuu ugu caqli badan yahay ismoodaya, orod buu isa soo daayey. Dhakhtarkii buu u imaaday isagoo raba 100-ka dollar inuu ka qaato. Ninkii buu u imaaday, wuxuu yidhi, niyow tabiibow, aniga dhibkay haysta waxaa weeye dhadhankii dhannaa wax aan dhadhaminayo oo carabkaygu uu garanayo ma jiro. Ma saas ahaa? Kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Gabadh u shaqaynaysa ula hadlay, heblaay, khaanadda intaad furta dawada 33 mise 34 lambarkaasa ii keen. Ninkii buu yidhi, haye, afkaaga fur. Afkuu kaga shubay dawadana, waa dawaad u kharaar. Ninkii wuu adkaysan waayey oo markaasuu yiri, wuxuu kharaara. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, alxamdulilaahi aladii
lacagta ii badbaadisay.
Ilaahigii kuu soo celiyey dhadhankii yaa mahad iskale.
Maasha Allah.
Marba haddaad garatay inuu kharaar yahay, 20-kii dollar buu ka qaatay.
Waa gartay. Asna wuxuu
Waxaa ka qaylisiisay Wuxuu xanaaqay.
qaraarkii.
Maalinka dambe uu soo noqday, wuxuu yidhi, wixii aan maalintii kuu sheegay waxba kama jirine, wax aan xasuusanayo haba yaraate eh muxuu ahaa ma jirto. Ma saasa? Haa, iska fadhi buu yidhi. Wax yar qof kale iyo waxbuu qaabilay, haddana wuu soo imaaday, wuxuu yidhi, haye naa hebla, hee, khaanadaa fur, la kaalay dawada 33. Waa dawadii hore kharaarkeeda ka cabsaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Dawadii hore kharaarkeeda uga Cabsaday weeye.
uga cabsaday.
Marka dawadii lambarkaa lahayd la soo, markuu dawadii lasoo qaaday, muxuu yidhi, tan waa tii kharaarayda haysiinin. Alxamdulilaahi aladii acaada ilayka daakirata kukuga.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa gartay.
Ilaahay maskaxdii kuu soo celiyey, mar baa dad xasuusatay inay tii tahay, 20-kii riyaal, 20-kii doolar iska bixi.
laa xawla Walaa quwwata.
Ninka wuxuu rabaa inuu caqliganu asaga isu maleeyey inuu dadka ka caqli badan yahay. Speed gabanaa lagu xidhaya, waa lasoo maaragtay loodinaya, waa la tababarahaya.
Waa gartay.
Maalmuu maqnaaye, maalinkii saddexaad baa haddana isa soo majiiray.
Maba ka nasanayo.
Weli muuna samrin. Markii saddexaad buu imaaday isagoo bir wata oo indhool iska dhigahaya.
Waa gartay.
Si kastaba wuxuu yidhi ninka inuu $100-ka heluu rabay.
Oo ninka aqoon uma miya intaas uu socdo isleeyahay ninka lama fahmay maayo?
Yaa, de isma laha, wuu ogyahay isagu moogtahay. Dadku waxaa la yidhahdaa xubuka bishay yucmiika la yidhahdaa. Shayga markaad aad u jeclaato wuu ku indhatiri karaa. Isagoo bir watuu imaado, wuxuu yidhi, "Dhakhtarow, indhabeel baaba lahay, geb, wax aan arkayo haba yaraate eh maba jirto.
Waan gartay.
Bal inaad uun maanta wixii wax kastaaba waan ku ogolahay.
Aragtida soo celi.
Bal inaad indhahayga ii soo celin karto oo ii daweyn karto isku day." Ma saas ahaa? Soo fadhiiso. Indhihii buu ka furay, xagguu ka fiiriyey, xagguu ka fiiriyey. Wuxuu yidhi, "New maanta berigii hore waa anigii kaa qaatay 20 20-ka doolar, maanta laakiin," wuxuu yidhi, "indhahaaga haba yaraatee wax dawo oon u hayo ma jiro. 100-kaagii doolar baan kuu keenayaa, ballantii waan fulinayaa, isug." Ina ninkii ma indhala'a. Wuu kacay, xagguu tegey, $5 buu u soo bixiyey. Wuxuu yidhi, "Waa ka 100-kaagii doolare, qaado." Dhakhtaro, waxaad tusinaysaa waa $5 buu yidhi. Lacagta waxaad isiinayso waa $5.
Waa gartay. Waa shan doolar. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
100 dollar baa lagaa rabay. Alxamdulilahi alladii caada ilayka basaraka lagu yidhi, Ilaahay indhaha kuu soo celiyey haddaa waad garatay.
Waa gartay.
Ilay wuxuu shanta aad aragtay, Ilaahaygi indhaha kuu soo celiyey.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Yaa mahad iskale. 20-kaygii doolar iigu rid.
Oo ninka caqli badanaa helay.
Ninka caqli badan baa helay.
Waa
Carabta marka maahmaah bay leeyihiin, waxay dhahaan, "In kunta riixan faqad laaqiita icsaaran." Haddaad dabayl tahay, duufaan baa kaa hor iman karta. Qof walba marka qisadaa waxay u tahay, war qof walbow, dadkii ku dhalay way joogaan, cirka maadan ka soo fakanin. Waa lagaa cilmi badnaan karaa, waa lagaa caqli badnaan karaa, waa lagaa xoog badnaan karaa. Bulshada unbaad ka mid tahay, kama dhex baxsanid bulshadaada. Qof walbaba marka meeshaada xajiso.
Waa gartay.
Ha istuhmin oo inaad bulshada wax la dheer tahay.
Ha isu malaynin.
Quruur baa qofka saasoo kaleetaa ku imaada. Sida ninkaasoo kale markaa yaan lagu muxuu ahaa, in kunta riixan faqad laaqiita xisaaran, $60 baa laga qaatay, edabtiina waa la baray. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa adigana u mahadsan tahay. Waa sheeko qosol badan oo aan isleeyahay wax badan oo cilmigana meesha ku dhex jiraan. Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hospital. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.